Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxoos Axmed Mashruuc, oo waraysi gaara siinayay TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka warramay qodobo dhowra oo ku saabsan xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada maamul goboleedyada dalka. Marka ugu horreysa, wasiirka ayaa waxa uu ka warramay shir ka soconayay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay dhismaha jidadka magaalooyinka maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna soo dhoweeyey qabashada shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u imid halkan shir ay isugu yimaadeen wasaaradda federaalka howlaha guud, dibudhiska iyo guryeynta iyo heer dowlad goboleed oo wasiirada dowlad goboleedyada ay kasoo wada qayb galeen. Waxaa lagaga munaaqashoonayay mashruuc ballaaran oo horumar oo dibudhiska dalka qayb weyn ka ah, kaas oo lagu sameynaya jidad fara badan oo bulshada Soomaaliyeed runtii waxtar u ah. Run ahaantii, dadaalka ay dowladda federaalka ay qabatay qayb ka mid ah weeye oo loo sii gudbinaya bulshada iyo dowlad goboleedyada intaba kaleeto. Dadaalkaas isaga ah madaxweynehi ra wasaaruhu ay bays u yihiin, run ahaantii dowladaha federaalkuna ay qayb ka yihiin arrintaa iyadaa. Mashruucan xooggiisu wuxuu ka dhacayaa Puntland, Galmudug, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, Jubbaland. Waxaa qolada ugu yar waa Koonfur Galbeed weeye, oo waxaa ku jira mashruuc yar oo caawin capacity buildinga shaqaalaha iyo hawshiisa.
Sidoo kale, wasiir Axmed Nuur Sheekh Maxamed Laxoos Axmed Mashruuc ayaa waxa uu ka warramay arrimaha deegaanada gobolka Bakool oo sida la ogyahay xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin daran oo dhinaca nolosha, gaar ahaan xaalad biyoyari oo baahsan oo dadka deegaanada ku dhaqan ay haysato.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Weheliye. Arrintaa iyadaa waa arrin aada iyo aad xanuun xoog lanagu haysa weeye. Run ahaantiina Ilaahay baa nasri keeni kara. Waxaa jirta dhibaato biyo la-aan ah oo saameyn xoog leh oo dadkii iyo duunyadiiba, waxa weeye ceelashii oo biyihii ka dhammaadeen say u kortoon yihiin uu waagu ugu baryahay. Marka arrintaa iyadaa waa arrin laxawgeeda leh, dhibaatadeeda leh. Marka run ahaantii xukuumad ahaanna iyadoo duruufo adag jirtay aan ka wada hadlaynay, anigoo ka faa'iidaysanaya miidiyaha hadda arrintaa iyada ah, deeqbixiyayaasha iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkuwa inay ka jirto deegaankaas Bakool run ahaantii biyo la-aan saameyn yeeshay, nafaqa darra xoog lana ee hadda, maadaama roobkii horena uusan diin, kanna hadda uu xilligiisii soo dhow yahay. Hadduu roobku da-ana uuba keeni kara cudurro iyo dadku siduu nafaqa darrada iyo dhibaatada dhacday awgeed inuu meeshaasi ka jiro xaalad adag oo bini-aadanimo oo u baahan indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyaba iyo dadka bulshada Soomaaliyeed ee ama dibad ha jirta ama ganacsatada in qayb laga qaato hawsha iyada ah.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo xaalado nololeed ay ka jiraan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.